Markaa dadku way kaceen in badan oo ka midi. Waxaan aaminsanahay 40% waxaan diiwaangelinay oo lacag la siiyey 3197 qof. Saacad baa shirka shirguddoonka ahaa watay, wuxuu nagu yidhi madaxweynahan hordhigaya arrinkaa 7 cisho gudahood ayaan weli ku soo celinaya.
Jawaab idin siinaya.
Jawaab siinaya. Jawaabta hadda way soo socotaa, weli ma hayno.
Weli maydaan
Weli ma hayno jawaabta. Xilligii koroonuhu dhacay ganacsigu adduunka dhan hoos buu dhacay, waynu la qabnaataa.
Kow.
Xilligii dagaalkii Ukraine isagana qayb baa hoos u dhacday, waynu la qabnaataa. Xilligii dagaalkii dabkii Waaheen iyaduna waxa weeye gaar bay nagu ahaa oo caqabada waaweyn oo dee dadku tegeen baa in badan hoos u dhacay.
dhacay,
Intii soo hadhayna aanay maaragtay kastamari ka gubteen oo xataa imika ninka aan gubanin kii wax ka iibsanayaa gubtay. Caqabad waa wada saamaysa. Markaa suuqa isagaa iska qaada, waashmaanka guriga isagaa iska bixiya, security habeenkii ka suuqa isagaa iska bixiya, ka habeenkii maalintii xataa qaar jira dariiqada iyagaa iska bixiya. Waxaasoo dhami waxay wixii dowladdu ay lahayd ayay ahaayeen.
ay qaban lahayd
Laakiin dadkeenu runtii inagoo dowladda reeraha ka taagnan oo dhisayna ayaynu inta badan qaadanay inaynu wixii dowladda ay ku culays ka qaadno Aynu inagu qaadano.
oo inagu qaadano.
Waxaasoo dhan oo iska jiro oo dadku iska xamilaan. Waxa soo kordhay haddana imika in la soo kordhiyey bardhaweyto inaan shaqaalaha lacag lagu soo rogay. Horta shaqaalaha Waaheen qura markaan kaaga warramo, dadka wixii meheradaha berigii ku noqdee meheradoodu ay ama badbaadeen ama waxaa mooye, dadkii aanu diiwaangelinay meheradaha ka dhex baxay 3400 iyo dhowr qof bay noqdeen. Afartaa sannadood isma lihi meherad baa macaasho mid loo sameeyo. Inta kacday suuqa ka baxday way badantay, inta joogta meheradaan mayna isku jirin ma jirto. Dadka wixii meheradaha berigii ku noqdee meheradoodu ay ama badbaadeen ama waxaa mooye, dadkii aanu diiwaangelinay meheradaha ka dhex baxay 3400 iyo dhowr qof bay noqdeen. Dadka intooda badnid way tahriibeen, waxaa Liibiya ku dhimanaya u badan meelaha maray.
Dhalinyaradii tahriibtay.
Dhalinyaradii tahriibtay u badnaayeen.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi yar oo kooban oo aan ku eegi doono xaaladda ganacsatada ku ganacsata suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa kadib gubashadii kasoo wareegtay, kaasoo ay muddo 4 sana imika laga joogo gubashadii suuqii Waaheen. Haddaba dhinacayga waxaa jooga aanu xafiiska Somali TV ku marti qaadnay gudoomiyaha suuqa Waaheen, Cabdulqaadir Xuseen Ibraahim. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Bal warbixin guud waxaad naga siisaa dadka ka ganacsada suuqa Waaheen xaaladooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore guuleed waad mahadsan tahay idinka iyo adiga iyo bahda MMTV ba. Waa idinka mahad celinayaa martiqaadka igu soo martiqaadeen halkan inaan idinku yimaado xaruntiina, waana dhowahay. Insha Allahu tacaala, si aad weydiisay, suuqa Waaheen wuxuu gubtay 2022-kii bishii afraad kowdeedii, amaan idhaahno Rabadaan kowdeedii. 4 sannadood baa imika soo wareegay. Hadda Rabadaantii shanaad taa bilaabmaysa. Suuq runtii ganacsigu sidiisaba ma xamilo waxyaabaha inuu leexdo bil iyo laba wax ka badan. Caqabadaha ugu waaweyn ee ku dhacay suuqa waxaan dabkii iyo khasaari marka laga yimaado, in suuqii markiiba jingad lagu xidhay oo muddo dheer aan la dhisin, halkii dadku inay kasoo kabtaan ahayd oo markiiba deg deg loo dhiso. Muddadii dheereyd ee suuqaasi qabyada ahaa, suuqa shicibka, guryaha shicibku 3 sane qabyo ahaayeen, hadda sanad bay furan yihiin. Qaybta dowladduna weli waa qabyo, hadda ilaa 4-taa sano way socotaa.
Waa la dhisaya.
Waa la dhisi baa socda. Caqabadda dubudhuc waxay keentay qof kastaa wixii u hadhay inuu kor hayuu deedna masaariifsado. Markaa dadku way kaceen in badan oo ka midi. Waxaan aaminsanahay 40% waxaan diiwaangelinay oo lacag la siiyey 3197 qof. Hadda waxaan isleeyahay dadka iminka, inkastoo dee tirkoob rasmi oo aanan kow laba u qaadin, 40% way kaceen suuqa, way ka baxeen dadkaasu.
Oo gebigooda waa bilcamal.
Waa bilaacama dadkaasu. Wax tahriibo dhalinyaro ahaa, rag waaweyn oo suuqa iska jooga, qofba aduu Ilaahay meel u diray baa dadkaas way ka baxeen suuqa intiisa badani. Sideedabana qofku markuu weynaado ee uu soo shaqeeya muddo, hadduu 55 jir gaadho oo uu ganacsigu ka leexdo, ma soo noqdo. Qofkii markaa dhalinyaro, qof dhalinyaro ah u tababaray oo dhalay haystay unbaa wax soo celin kara, laakiin qofka kale uu ka baxaya saxada oo juhdigiisii iyo awooddiisii ayaa meesha ka baxday. Marka saasay dadku iyo intii badnayd ee meelay degaan waayeen, lacagtii yareed kor u hayeen ay kaga baxeen suuqa.
Dad kaloo bedelay ma jiraan oo booskoodii soo buuxiyo ganacsigii meesha ka amba qaaday?
Way yaryihin. Waa qof dee dhaqaalu, ganacsiga dhaqaalu u baahan yahay. Waxaana waxa lasoo aasaasay mar hore. Ganacsiguna sidiisaba waktigii horena wuxuu ku aasaasmi jiray lacag yar.
Imkana qofku haddaanu lacag badan hayn ma aasaasi kara ganacsiga, oo duruuftii baa isbedeshay, oo isagu qofku Hargeysa dhexdeeda wax ka iibsanayo haddana ka macaashi jiray berigii hore, marka lacagta yar way u shaqayn jirtay. Imika qofkii kii China ka keenay baa ku khasaara inta badan aan waxba ka macaashin. Marka taasaa keentay dad badani inaanay imanin, gaabkii soo buuxin karin.
Waay, dhismayaasha suuqa Waaheen ee privateka ah, qaab nooceeya dadka looga kiraystaa ama qaab nooceeya ma dadkii suuqa ka gubtay maadaama ay ka baxeen, ma dad kalaa le meesha dhismayaasha mise waxaa le?
Horta guryuhu inta badan dadku kiroole u badnaayeen. Qof xaqle oo ku shaqaysan jira wuu yaraa. Dadkii xaqlaha sidoodii bay soo noqdeen, oo qofku dee waa gurigiisii oo wax kasta hoos dhige wuu iskaga soo noqday. Laakiin dadka ka baxay waa dadkii kiroolaha ahaa.
Ayaa kacay.
Ayaa kacay. Marka cid kalea soo bedeshay. Taa lafteedu caqabadday keentay waxaa ka mid a dadku inta badan waxay jeclaayeen suuqa marka hore cidhiidhi baa, meel bay ka waayeen inay guri helaan unbay ahmiyadda saareen. Matalan nin shaqo yar haystay oo 60,000 ama 50,000 ku shaqaysanayay ayaa si uu gurigu helo $30,000 wuxuu geliyey gurigii qofkan kale lahaa inuu ku dhiso. Gurigana 3 sannadood buu qabyo ka ahaa. Intii hadhayna wuu ku dul masaariifsaday. Imika gurigii oo maran iyo isagii baa isku soo beegmay oo lacagtiisa kaga jirto, adduun aanu haynin. Marka caqabadaha iyaduna waxay noqotay labanlaame iyaguna yimi inuu qofku wixiisii aqal ku dhiso, lacagtaa badan geliyo, hadhowna ganacsigiisi uu noqon waayo mid inaan uu dhaqaalo hayo oo u shaqeeyo.
Waay, gudoomiye, xidhiir nooceeya baa u dhexeeya ganacsatadan suuqa Waaheen ku ganacsata, maadaama ay aada u tiro badan yihiin, iyo dowladda?
Horta dowladdu dee waa dowladeennii, dadka joogaan waa dadkeennii mar walba. Hase hatee anigu inkastoonan distoorka halkuu ganacsigu kaga jira aanan imika ka sheekeyn karin oonan dee xaqiiqo ka haynin, haddana waxaan isleeyahay dowladda iyo ganacsiga faham badan baa u dhexeeya oo ka maqan meesha. Waayo ganacsigu waa lafdhabarta waddanka. Dhaqaaluhu meel kale kama soo galo, waxaa mushahar la bixinaya meel kale kama yimaadaan, waa cashuurta dalka dadka laga qaado. Waxaa kaloo ka mid ah dadkeenna 80% shaqaaluhu dee ganacsigu u shaqeeya. Marka ummadda dowladda inta u shaqeysa waa dad yar mushahar qaadata. Marka dowladdu waxay haddii ay ku bara waxaan dareensan haddii ku baraarugsanaan lahayd hadduu ganacsigu leeca dhibta ka imanaysa, waa la dardargelin lahaa markii waxaan dhaceen oo si degdega buu usoo kaban lahaa, ama yacni gacmo badan baa lagula jiri lahaa. Laakiin waxaad moodaa dadkunbaa daba socda inta badan, markay dhibaato ku timaado dadkunbaa soo gudbiya, laakiin dowladdu ma oga inta badan. Xataa waxaa loo sheegaa nagu qaata waqti inaan daba soconno. Marka halka aniga waxaa iga yar muuqata iyadoon xumaani jirin, haddana inaanay dowladda iyo ganacsiga isfaham badan inaanu ka dhaxayn, dowladduna aanay u qiyaasnayn ganacsigu qiimaha uu leeyahay waddanka.
aan isfahansanayn, Waay, suuqa wuxuu gubtay markii uu talada hayay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iminkana Cabdiraxmaan baa haya. Labadaa jeerba marna ma isku daydeen inaad la kulantaan dowladda?
Ha. In badan baan isku daynay. Imika dalkeenna horta sidaad ogtay mooyaane, dee madaxweyne waa madaxweyne mar walba ka jooga. Waxaana loo sameeyey waddanka maamul daadejin. Sida badan anagoo imika dee cabasho u muujinayn, haddana way adagtahay xafiisyadeena inaad gasho ama aad fariintaada gudbiso, waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Arrintan anigu weli maan fahmin. Anigu adduunyada dee waan aragnay badan. Imika dalka ugu adag ee shuuciga leh waa China. Haddaad banki u baahato iyo haddaad booliska u baahato iyo haddaad xafiis dowladeed u baahato, saad usoo socoto waxaad u tegaysaa qofka kontarka fadhiya doonayso. Innaga laakiin waa caqabad in qofka kadib kama soo dhaafi kartid ba inta badan. Dabeedna marka laba goor lagu celiya, wasiirka shir buu ku jiraa maanta, kuma heleelayo, ballan miyaad lahayd? Qofki wuu iska daalayaa moogta inta badan.
Nafsiin buu daalaya.
Wuu iska daalaya moogta. Marka dowladdan waxaan anigu odhan lahaa dee dadka wasaaradaha iyo dowladdu waxay u shaqeysaa dadka, waa shaqaale dadka dadweynaha. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa baba xafiis cabasho oo gaar in naloo furo oo ha oo cabashada aan soo gudbino oo mar walba noo furan oo binaho fariinteedana gudbiya waxyaabaan ka cabanayno.
oo ganacsatada iyo dowladda
Waayo waxyaaba badan baa jira oo aan imika halkan ka sheegi karin meesha waa mardin media joogno. Waxaa jira caqabado badan oo aan u baahnayn dee inaynu marino hawada, laakiin u baahan in hoos loo sheego.
Waay, kulankiina markaa muu suurtagelin miyaa mise?
Kulankaygaasi muu suurtagelin si toosa. Maya, mar buu suurtagalay. Waxaa jirtay horta aan kuugu noqday markii suuqu gubtay ee muddo uu gubnaa, waxaa noo yeedhay inaan agaasimaha cashuuraha, waxda cashuuraha Wasaaradda maaliyadda.
ee wasaaradda maaliyadda.
Wuxuuna weydiiyey caqabadii dabkii, khasaarihii uu ka tegey dabkii Waaheen ku dhacay. Marka annagu waxaan kusoo kordhinay, waxa ka fiican inaanu kaaga warranno caqabaduu ka tegey. Wixii dhacay way dhaceen, wayna dhaafeen, laakiin caqabaduu ka tegey ayaa u baahan in wax layska weydiiyo. Marka runtii nin wuxuu ahaa caqli badan, wuxuu aad ugu soo fadhiiso, bal caqabadda ayaga warrama buu yidhi. Waxaan u keennay 20 qof oo computerkiisa ku jiro oo liisan la wax soo cashuurta ayaan magacyadooda u keennay. Waxaan bal waxaad soo eegtaa sanadkii hore intay keeneen alaab iyo sanadkan intay keeneen.
inta keeneen.
Ninkii ugu horreeyey markuu geliyey sanadkii hore wuxuu keenay 25 container, sanadkii dambena wuxuu keenay afar container. Waxaan markaa noo soo baxay, waxaan ku uhi idinka marka annaga laga tagay, ninkii xoolahan ka khasaareen laga tago, dowladda maxaa kaga lumay? Inta khasaare dowladda ay ku qabto lafteeda ayaa laga soo baxday moogta. Ninka arrintii runtii aad buu soo dhaweeyey. Xiriir badan baanu yeelanay. Wuxuuna weydiiyey, dowladda marna ma kala xidhiidheen arrimahan? Waan ku nimay dowladdu niyo marka qaybta cashuuru inta badan annaga waxay noo haystaa ma niman waxoodii sito oo musuqmaasuq ku shaqeeyo, tuugo. Annaga imika askariga markaanu alaabta rogayne lasoo cashuuray, intaasoo jeekin soo mara, wuxuu ku haddaan intari haynin baqaarka ma gelin kartid. Marka waxa fiican horta in la is aamino, dowladda iyo dadku is aaminaano, dowladdu ay aaminto dadkan inay dadkii cashuur bixiyaasha yihiin, Waxay waddanku ku taagna inay uga yihiin.
yihiin.
Marka dowladdu inta badan waxay u haystaan qofka inuu qofku wax la baxsaday uun. Marka waxaan ku dowladda saas darteed baanaan isuba furnay. Dadaal badan buu markaa runtii sameeyey. Wuxuu noogu yeedhay inaan wasaaradda maaliyadda oo uu hogaaminaya Sacad Cali Shire, wasaaradda ganacsiga oo hogaaminaya Saajin. Waxay keeneen markaa 60 kaadh, 60kii kaadh baan ganacsada siiyey. Waxaan markaa xafladdaa lagu qabtay hoteelka Cali Jirde, Oktoobar 26-keedii bay ahayd, 2022. Marka dadku waxay ka warrameen cabashooyinkii oo dhan bay ka warrameen. Arrintii dib baa loo celiyey. Markaas Saacad wuxuu ballankan isugu imanaynaa. Ballankii labaadna wuxuu noqday Noofembar awalkeedii isla sanadkaa. Waxaana loogu yeedhay guriga martida ee Gabiley, iyadoo reer Wajaalna loo yeedhay. Waxaa hogaaminayey markaa shirkaa toddoba wasiir oo ka mid yahay Sacad Cali Shire, Saajin, Siciid Sulub xanaanada ahaa, Cabdulqaadir Iman oo beera ahaa, Cabdiweli oo technologyga ahaa, wasiirka maxaan ku dhaha jidadka iyo gaadiidka, wasiirka macdanta, adigu toddoba wasiir oo aynkaasa, guddoomiyaha bangiga dhexe Cali, la taliyaha madaxweynaha xagga dhaqaalaha, agaasimayaal dhowr iyo toban madaxa baa ahaan. Qadiyadii markii aanu anaguna uga warranay, reer Wajaalna uga warrameen caqabadaha ganacsiga ku xeeran, Sacad baa shirka shir guddoonka ahaa watay. Wuxuu nagu yidhi madaxweynahan hor dhigaya arrinkaa 7 cisho gudahood ayaan weli ku soo celinaya.
Jawaab idin siinaya.
Jawaab siinaya. Jawaabta hadda way soo socotaa, weli ma hayno.
Weli maydaan jawaab?
Weli ma hayno jawaabta.
Siduu ku maqan Waay, idinkuna ma ka daba tagteen oo ma istiraadeen bal niyo raggii malaa way
sida ugu maqan. Wallahi maya, runtaa wanaagsane. Dee markaan ilaa Gabil u safreen, howlo badan ka galnay, dee halkii u dambeysana ay tagtay ee la madaxweynaha la hor dhigaya, dee meel dambe waxu dhaqaajin oon garan weyno waaye, waan iska shafoof tagnoon.
Waay, niyaddaad usii dayseen.
Niyadaan usii dayay.
Waay, bal waayahay, imka ganacsatada ku ganacsatada suuqa Waaheen, bal waxaad nooga yar warbixinaysaa caqabadaha kala duwan ee kale marka laga yimaado dhinaca dowladda ay qabaan.
Horta waxay dhinaca dowladda marka laga yimaado waxaa jirta duruufo waxna caam yihiin, waxna ay runtii sababay leeyihiin. Waxyaaba caamka waxaa ka mid a xilligii koroonuhu dhacay ganacsigu adduunka o dhan hoos buu dhacay, waynu la qabnaataa. Xilligii dagaalkii Ukraine isagana qayb baa hoos u dhacday, waynu la qabnaataa. Xilligii dagaalkii dabkii Waaheen iyaduna waxa weeye gaar buu inagu ahaa oo caqabad waaweyn oo dee dadku tegeen baa in badan hoos u dhacay.
dhacay,
Intii soo hadhayna aanay maaragtay customer ka gubteenoo xataa imika ninka aan gubanin kii wax ka iibsanaya gubtay, caqabad waa wada saamaysay. Markaa xilligii dagaalkii Laascanood lafteedu dhib weyn ugu keenay badan, iyaduna isu socodkii dadka wixii oo dhan baa yaraaday. Waxaa jira caqabadaha inahaas waa horta waa inaa dee Internationalka ina hoosaa jira oo maya iyaguna jira, si aanan jeclay inaan ka sheego iminka.
Ugu waaweyn. Inaad ka
Marka caqabadahaasoo dhan baa jira. Waana is leeyahay haddii dowladdii dadku ay isfahmaan oo la wada socdo, wax badan baa la xallin karaya.
Way guddoomiye, maadaamaad suuqa Waaheen ka warhaysid, dee suuqyada Somaliland waa suuqa ugu weyn buu yahay Waaheen marka la eegayo. Suuqyo kalaa kusii xidhan Somaliland sida Boorama, Burco iyo Ceerigaabo kale. Marka la eegayo Burco iyo Ceerigaabo, iyaga laftarkooda waxbay ka qaadan jireen.
Sidai waxay idinka qaadan jireen waayadii hore iyo iminka ka waran bal.
Aad bay kala duwantay. Horta waxaa jira inflation caama oo isaga laftiisu dadka wada taabtay oo saan ku sheegay ama koronaha kasoo bilaabma ama dagaalka Ukraine ama kan sokeeya magaalada waddanka ka dhacaya kasoo bilaabmay, mid caami wuu jiraa. Dee waxayna ereyadana mid baa u gaara. Markaa laftoodu ma jiro sidii hore maaha iyaguna. Waxyaabahan kuu sheegayan ku leeyahay waxa fiican in dowladda iska aragno ayay kuwa simanayaan.
Ay qayb ka tahay.
Ayay qayb ka tahay.
Waay. Gudoomiye, cashuuraad bay dowladdu qaadaa kala duwan, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto alaabteedii soo degeysa, hadday noqoto aduba sii sarrifmata, canshuurahaas way kala duwan tahay. Cashuurahaasi ganacsiga saameyn noociyay ku leedahay?
Horta sida saxdaa dee waxaynu dowladdu ku dhaqanto ay yani ku shaqaynaysa waa cashuuraha. Waxaana fiican dee inay sidooda loo maro mar walba. Waxaase jira qaar caqabada ah. Dadkeenu sida badan waa dad iska dowlad jecel bay ahaanoo dee Somaliland meel fog baa laga soo aasaasay iyadoon dhaqaale haynin. Waxyaaba badan oo tanaasulaada Ayay sameeyaan.
ay sameeyaan.
Waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a qofku xashiishka halkii dowladdu ka qaadisa isagaa iska qaada gurigiisa, suuqa isagaa iska qaada, waashmaanka guriga isagaa iska bixiya, security habeenkii, ka suuqa isagaa iska bixiya, ka habeenkii maalintii xataa qaar jira dariiqada iyagaa iska bixiya. Waxaasoo dhami waxay wixii dowladdu ay lahayd ayay ahaayeen.
ay qaban lahayd
Laakiin dadkeenu runtii inagoo dowladda reeraha ka taagnin oo dhisayna ayaynu inta badan qaadanay inaynu wixii dowladda ay ku culays ka qaadno.
Oo inaku qaadano.
Aynu inagu qaadano. Waxaasoo dhan oo iska jiro oo dadku iska xamilaan. Waxa soo kordhay haddana imika in la soo kordhiyey bardhaweyto inaan shaqaalaha lacag lagu soo rogay. Horta shaqaalaha waa heen qura markaan kaaga warramo, dadka wixii meheradaha berigii ku noqdee meheradoodu ay ama badbaadeen ama waxay mooye, dadkii aanu diiwaangelinay meheradaha ka dhex baxay 3400 iyo dhowr qof bay noqdeen. Dadka intood badnid way tahriibeen, waxaa Liibiya ku dhimanaya u badan meelaha maray.
Dhalinyaradii tahriibtay.
Dhalinyaradii tahriibtay u badnaayeen. Markay meeladii qabsadaan waayeen. Waxaa kaloo imika soo kordhay in qofka shaqaalaha lacag bay dowladdu kusoo rogtay, macaash la yidhaha. Inanka mathalan $150 ama $200 qaata, dowladdu lacag bay kusoo rogtay, waan ka wada hadalay, $14 baa lagu soo rogay bishii. Inankii waa nin xaasle, guri kiraa buu ku jiraa, adeegaan kuu sheegaya ama xashiisha noqota ama sekuuraadkuna isagaa iska bixinaya, biyihii ma haysto isagaa iska bixinaya, caafimaadkii bilaasha ma haysto, waxbarashadii ma haysto, wixii oo dham isagaa hoos imanaya. Waxaa ku adkaaday ina internet iska jaro. Markaa waxaanu samaynay, bakhaaradu waxay sameeyeen iyagu ka bixiyaan markii hore. Hadda markaa haddana waxaa soo kordhay, dowladda waa laban laabtay mise imka lay sheegay, anu kastoon informationka weli saxdiisu isoo wada gaarin, haddana waa soo gashay suuqa, warqadaa la keenay in 20 laga dhigay ama 25 mid ahaan.
Cashuuraadka.
Cashuuradii inka laga qaaday. Waxay sababtay markaa taa horaa sababtay inuu ninku markuu suuqina adkaaday shaqaalii fasaxo oo inankiisiiba jaamacadda dhiganaya gelinkii ama kii iskuulkana gelinkii ama meheradii ama islaantiisiba u yeedho hadduu cid kale waayo, waraa isii ilaalintaan soo qadeynaya walaa. Taas waxay keentay markaa inay shaqa la'aani Ay dhacdo.
ay dhacdo.
Markaa shaqaalaha taa lagu soo rogay runtii wax caqabad bay ku keentay, shaqaali bay ku keentay taas, oo qofkii shaqaalaha waxay shaqaale dhimis baa timid.
Ayay timid, haa.
Qodob kalaa jiro oo iyagana shaqaalaha imka caqabad ku keenayo. Dowladdu waxay soo rogtay bari dhexe ee hay'adda shaqaaluhu xuquuq qofka shaqaalaha. Inaguna noocii hore manualkan ku shaqaynaayo, qofka shaqaalaha marka la heshiinayo waxba lama kala qorto. Mathalan maradii markay hoos u dhaco yimaado, shaqaalihii labada ahaa ama saddexdaa mid baa la fasaxa, amaba qofka shaqa xumaan baa lagu fasaxa. Qofkii uu cararaya wuu dacwoonaya, maxkamaduu tegayaa, qofkii warqad intaa leegsatun baa imanaya oo 50,000 loo soo xukumay.
Koraya xuquuqdiisii.
Tiina waxay intaan ka ergeynay imka tira male, annagu aan maslaxa isu jiidnay. Tiina maxay keentay? In qofku shaqaalihii dadku qof aanay garanaynba inaanay diran.
Oo qofay garanayaan ma jirto.
Qofkii inuu qaraabadiisa ka raadiyo qof shaqaalaha si uu uga badbaado caqabadahan Ku imanaya hadhowto.
ku imanaya.
Arrimahaasoo dhami runtii waa wax u baahan inaan dowladdu inay information saxa ka yeelato oo dadka ganacsatada iyo dowladdu intay iska arkaan In ka wada hadlaan, deedna xal isla ogyahay meel la dhigo.
Haa, ay ka wada hadlaan.
Waayo dadkaa la ii sheegay shaqaalaha dacwadda keenay, qof qura inaan looma yeedhin qofkii meherada lahaa ina waxaan dhex mareen iyo sida la ii sheegay aan uma ogeyn, sida la ii sheegay inuu dee ka doodo, qofkii warqadiisu baa u yimi, haddadan kuu dambeeyaan waan aan xalliyey. Marka taasina waxay keentay iyaduna inay shaqaalihi
aana la shaqaaleysiin oo dhalinyarta markaa bilcamal la noqoto.
Bilaa camal ay noqoto. Marka haddii imka dee ka dhammaan mayno, haddii lagu gudaradhaco caqabado badan baa jira.
Ayaa jira.
Laakiin waxa fiican horta dowladda iyo ganacsatadu Inay is arkaan oo runtii loo sameeyo cid oo wixii alla wixii caqabada laysla soo eego, dabeedna meel laysla saaro arrintii.
inay is arkaan.
Markaasaan soo jeedin lahaa.
Meel dhexe laisku yimaado. Waayahay, idinku ganacsataa tihiin oo alaabaha waxaad kala soo degtaan wadamada dibadda. Dadka qaar ba waxbay aaminsan yihiin, dadka qaar baa dalalka jaarka aaminsan inaad kala soo degtaan, qaar baa aaminsan dekedeena Berbera kala soo degtaan. May kala duwanta mise dekeda Berberumaad ku xidhan tihiin wax kala soo degtaan?
Waa su'aal fiican maya, waad mahadsan tahay. Horta dee dekeda Berbera waxbaynu kala soo degna, dadka barh baa kala soo degna, sida u badan qalabka culus, dhismaha, wiciyadoo kaloo jajabaysa, waxyaabaha noocaasa inta badan Berberay soo maraan. Laakiin shaqada ugu badan ganacsiga, ama ha noqoto electronic, ama ha noqoto dharka iyo kabaha, ama ha noqoto wax lamidka, Jabuuti bay soo maraan inta badan.
Oo Jabuuti laga soo dejiya?
Jabuuti laga soo dejiya. Taraag dheerna way soo maraan. Caqabadahaasna waxa keeyey uun xilligii la tegey dekedeennuun bay ka dhasheen. Oo dadku ganacsadii waa dad degdeg badan, waa ama sida qaadlahay doon u shaqeeyaan inta badan marka suuqu jira, imka suuqba ma jira badani. Marka Jabuuti waxa uu geeyey fudayd degdega.
Oo sidee uga fududahay?
Markaa containerku marka China laga soo daayo, 18 cisho ku imanayay Jabuuti. Halkan jidkana 2-3 cisho kusoo jiray, 20 cisho ku imanaya.
Oo ay marka midna 8 cisho ku imanaya, midna 20 cisho ku imanaya.
18 cisho, maya, 18 cisho Jabuuti iyo China ku imanaya. Marka la raro ilaa marka dekada laga rogay 18 cisho meelaha.
Marka Jabuuti ku horeynaya.
Jabuuti ku horeynaya. Marka Jabuuti laga soo rogana waa 4 cisho ama 3 cisho ilaa Saylac halkani. Marka containerka Jabuuti 20 cisho ku imanaya wadankii, ka Berberina wuxuu ku imanaya 40 cisho ama 2 bilood. Sababtuna waxay tahay inaan alaabtii baa yar oo inta badan waa dhexdaa la dhigaya, waa la ururinaya. Xoolii intuu badnaydna halkan bay soo martaa. Markaas caqabadahaasaa keenay in Jabuuti la maro.
Ma jeclaan lahayd laakiin inuu Berberaad ka adeegtaan?
Ha, annaga waay Berbera gaarigu markuu imika soo baxo wuxuu Wajaalo soconaya waa 3 saacadood, laakiin halkan habeenuu soo dhaxaya, alaabtu way burburaysaa, caqabada badan baa jirta. Dowladda lafteedu waxaa jirta inaan dee adduun baa kaga luma halkan markay Jabuuti port chargekii dejintii containerka. Hadduu dekada Berbera soo maro containerku, dee dejin buu leeyahay, lacag baa laga qaadaa. Lacagta imika wax qaatay Jabuuti. Dowladda intaas waxa laga yaabaa bishan oo qura imika inay soo maraan 300 oo container ama 400 ku dhow.
Ay xadka soo maraan.
Ay kasoo maraan Jabuuti kasoo degaan.
Way xadka markaa dowladdu cashuur kale maan sii qaadin?
Waxaa lagu cashuuraya Saylaco. Dowladdu waxay qaadanaysaa cashuurtii kastamkii caadiga ahayd.
Caadigeed ba qaadanaysaa.
Laakiin cashuurtii dejinta Ayay Jabuuti qaadanaysaa, halkana ka maqan.
ayay qaadisay Jabuuti.
Waxaa kaloo ka maqan port chargekii markabka. Dowladda dhaqaalo badan baa kaga luma markaa inay Ha, marka anagu haddii imika arrinta aad baan u tabanayna inaanu dowladda ka wada hadallo, shirkadaha wax soo qaaday iyo dowladda iyo ganacsigu isaga yimaadaan, route saxa la sameeyo.
Jabuuti.
Xoolaheennu way badan yihiin oo mar walba u iman karaa in containerku Berbera, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii ka shaqayn lahayd, isku xidhkaa samayn lahayd, ee soo hogaamin lahayd baa dee meesha dowladdaa shaqadaa le, annagu ma lihin. Marka dee dowladdu inay hawshaa qabato, runtii waa u tilmaamaynaa annagu, dee amri mayne, waa u tilmaamaynaa.
Maadaama dee ganacsigii aad
Ha, annagana safety halkan dekedeeda noo wanaagsan, in dowladdana adduun baa kaga maqan ina xagga
Dhaqaale kaa maqan. Dhaqaale meelo kale ka raadi lahayd barta ka
ayaa ka kaga maqan.
Ugu dambeyntii Maxaas leedahay xalkuu ku jira, maadaama xaaladii suuqa ka warhaysid, dowladdii ka warhaysid, waxyaabo badan oo ka warhaysid, xalku Maxaas leedahay uu ku jira?
Wallahi xalku horta Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Laakiin ra'yi ahaan waxaan isleeyahay dowladda iyo ganacsatadu xidhiidh dhow inay yeeshaan. Qofka markaad maalin walba xidhiidh la leedahay, waxaad helaysaa subax walba informationkii soo kordhay, caqabadii taagnayd, waxaa xolkiiba markaa dan loo guuriya, xalkiiba laga gaarayaa. In dowladda hay'adaha ku shaqada leh, dowladoo dhan maaha, cidda ku shaqada leh iyo ganacsatadu inay yeeshaan center ay isugu yimaadaan oo dhow oo ka sokeeya wasaaradaha. Waayo wasaaraduhu markaad tagto waxaa lagu odhanaya wasiirka shir buu ku jiraa, Kadib ma u maqan yahay, kadinkii lagaa furi maayo.
Amba uu maqan yahay.
Way iska wada adagtay. Qofkan ganacsiguna waa iska qof degdeg badan oo hadduu maalinta ugu 2 cisho tago kuma noqonaya mar dambe.
Dee waanu haleelin.
Maba haleelayo, waqtiba uma hayo. Markaan waxaan jeclaan lahayn xafiis xidhiidha
Ha, oo u furo marka
oo u furan oo wasaarad waliba ay branch ku leedahay, qof u joogo oo informationka looga baahan yahay aan u gudbino, caqabada taagan loo soo gudbiyo. Caqabadaas aan kuu sheegay, intan aynu sheegnay laban laabkeed baa ka badan oo qarsoon oo aanan jeclayn dee Inaan media marino.
Ay media marisan.
Marka runtii waxaan isleeyahay haddii dee wadanka la doonayno in waddankeenu horumaro, ganacsigeenu horumaro, ganacsigu horta waa lafdhabarta waddanka hogaamisa. Tusaale ahaan imika waxaan kuu sheegi lahaa, dadkaa kacay faraha badan leh, qofkii un muu kicin, qarankoo dhan baa kacay.
Dowladda kacday, ha.
Sababtoo ah imika markuu qofku malaabtiisa diro, lacagta u horeysa mushqaayad waxaa ka qaadanaya bangigii Ama xawaaladii markuu soo degu dekada yimaado, dowladdu waxay qaadanaysaa cashuurteedii oon amaahna lahayn, meermeerna lahayn oo kaasha. Waa gacanta labaad. Gacanta saddexaad waxaa qaadanaya xamaalkii. Gacanta afraad waxaa qaadanaya kaarigii gaariga soo karinayay. Gacanta shanaad waxaa qaadanaya gaarigii. Gacanta lixaad waxaa qaadanaya xamaalkii rogay.
Dejinayay.
Qofkii meesha lahaa lixaad iyo toddobaad iyo shaqaalihiisu soo gumanaya, toddobaad ay soo gelayaan. Intaasoo jaranjar oo ka ceeshaysay qofkan kacay, dee way waayeen waxay ka heli jireen halkaa. Marka waa dhaqaale waddanka oo dhan ka maqan qofka meesha ka baxa ganacsadaha. Marka runtii dowladdu inay u aragto inuu lafdhabar yahay dhaqaalo ganacsigu, oo iyadu waxay koontaa ka heshay inta reer Somaliland ummadda ku nool ayaa ka badan dee yani qofka leh.
Waayo gudoomiye, haddaan halkaa kaasi weydiiyo su-aal, maadaama ganacsatada cashuur bixiyaal yihiin, dowladdu kama siisaa marmara markay arka ganacsi kacay oo kale?
Maxay siisa maye? Imika haddaad khasaarto, macaash macaashku waa dhibel. Wax ma lagu macaash macaashka wax lagu soo dalaacaya mid ka badan kii hore. Haddaad tirahdo waan khasaaray, xitaa cid kuu joojin mayso, lisma dhegeysto. Marka waxyaabaa imika ugu badan, imika 3-4taa sannadood isma lihi meherad baa macaashay mid loo sameeyo. Inta kacday suuqa ka baxday iyadu way badantay, inta joogta meheradaan mayn isku jirin ma jirto. Hadda waxaa lasoo dhejiyey 30% in la kordhiyey macaash macaashkii, dadkuna hoos buu macaashay. Dowladduna waxay doonaysaa dhimil in lagu daro mid kale. Runtii wax xog la'aanta waxaan isleeyahay dowladdu xumaan kama aha, laakiin xog baan jirin.
Ayaanay ka warhaynin.
Ayaan jirin oo xog la'aan baa jirta. Marka caqabadaha ugu badan waxa weeyaan xog la'aan baa taalla meesha. Waxa kaloo iyana aan horta calaamadin lahaa, dee wasaaradaheena, madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaranka, wasaarado, wasaare ku-xigeen, maxay kun meel maamul hoosaad buu sameeyey inay dadka albaabadu u furaadaanoo morgeedka in laga daayo, inaan albaabada loo xidha adag ee aan cabashadii soo gudbay. Xataa imka dowladda hoose haddaa istiraa tag, askar wuxuu ku odhanaya maxaad ahayd maalin walba? Waar miyaad garan odaygii waxaan xasuustaa riwaayada dhigi jiray, maxaa la odhan jiray? Soolaar xabe soolaar ayaa miyaad garan buu waxaan ahaa inaan maxay ninkii barsaabkii hore.
Marka ninka askariga maalin walba wuxuu ku odhanayaa haddaad martid taa waa kuma tahay.
Kuma tahay, joog, maxaad rabtaa? Yani inaad dan guud ka shaqaynayso.
Kuma.
Dadka qofna waa qof hawlo kale iyo u socda. Inagu kol afka wax ku odhanayna hawl u socda. Laakiin qofna waa qof dan guud u socda. Marka inay sinaadaan Runtii maaha dee labada qof ee midna dan guud u socdo, midna dan gaar u socda.
Maaha.
Waxaan odhan lahaa un insha Allahu tacaala dowladda iyo dadku yaani kala fogaan, dowladduna yay moorgeed isku xidhin ee dadka in albaabadu furaadaan oo waxay cabashi soo gaaraan inta Soomaaliya fariinta u firla dowladda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha suuqa Waaheen, Cabdulqaadir Xuseen Ibraahim, oo aanu ku marti qaadnay stuudiyaha MMTV si aan wax uga weydiino ama uga ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin ganacsatada suuqa Waaheen ku ganacsataa. Waxaa la socodsiinayay anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Cabdiqani iyo tan iyo kulantada waxaad iga tegnaa sida iyo nabadgelyo.
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.